Wakaaladda tirikoobyada dalka Canada ayaa shaacisay in tirada shaqooyinka bannaan ee dalkaasi ay gaadheen in ka badan 1 milyan oo shaqo, kuwaasoo loo baahan yahay in si degdega loo buuxiyo. Wakaaladda ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 1,307,900 oo shaqo ay hadda ka bannaan yihiin guud ahaan dalkaasi, marka la barbar dhigo bishii May ayna dhaaftay oo ay bannaanaayeen in ka badan 1,005,700 oo qof, taasoo la macno ah koror 3% muddo 2 bilood gudahooda. Badi shaqooyinka bannaan ayaa ay ku sheegtay wakaaladdu inay yihiin shaqooyinka daryeelka caafimaadka iyo adeegyada bulshada, iyo sidoo kale hudheelada la seexdo iyo makhaayadaha laga cunteeyo. Nin ku hadlaya afka ururka ay leeyihiin mulkiilayaasha makhaayadaha laga cunteeyo dalkaasi Canada oo la waraystay ayaa sheegay in ururkiisu ay shaqaalaysiiyaan dad gaadhaya 35,000 oo qof, waqti xaadirkan ay bannaan yihiin 9,000 oo shaqo. Labada gobol ee shaqooyinka ugu badan ay ka bannaan yihiin ayaa lagu sheegay inay kala yihiin gobolada Nova Scotia iyo Manitoba, iyadoo oo labada gobol marka la isku daro ay ka bannaan yihiin ka badan 56,000 oo shaqo. Canada ayaa dhaqaalaheedu aada u kobcaya, islamarkaana wajahaysa shaqaale yaraan xad dhaaf ah kadib markii laga soo baxay COVID-19 oo dhaqaalaha dunida aada u curyaamiyey. Canada oo ah dalka labaad adduunka ugu ballaaran marka laga taga Ruushka ayaa tirada dadkeedu aada uga yar yihiin marka loo eego ballaca dhulkeeda, taasoo ku qasabtay inay sanadkii 2020 ku dhawaaqaan in ilaa inta laga gaadhayo sanadka 2023-ka ay qaadanayaan 3 milyan oo qof si ay u buuxiyaan shaqooyinka bannaan, isla markaana ay qayb uga qaataan kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi.